Mid ka mid ah xarumihii ugu waaweynaa ee nukliyeerka Iiraan oo qarax weyn goordhoweyd laga maqlay xilli sirdoonka Maraykanku ay Trump u bandhigeen in maamulka dowladeed ee Iiraan uu marayo xilligiisii ugu daciifsanaa. Haddaba Trump tallaabo noocee ah ayuu amray ciidanka Maraykanka? Dowladaha Jabaan iyo Koonfur Kuuriya oo cabsi darteeda wadnaha uu go'ay kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay maanta tijaabo ka qaaday qaar ka mida gantaaladeeda ugu halista badan. Sirdoonno fara badan oo ay ka mid yihiin sirdoonka Kanada oo digniintii ugu cusleed gaarsiiyeen Maraykanka xilli ay u sheegeen in markabkiisa dagaal ee Abraham Lincoln ay Iiraan awooddo in ay badda Carabta ku quusiso. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Legsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoo leeg saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, qarax aad u weyn ayaa goor dhoweyd laga maqlay mid ka mid ah warshadihii nukliyerka ugu waaweynaa ee ku yaalay gudaha dalka Iiraan, iyadoo cabsi xoog leh ay jirto oo laga yaabo in qaraxaasi uu noqon karo weerar gudaha dalka Iiraan lagu qaaday. Inkastoo warar faahfaahina aysan ka soo bixin oo rasmi ah, haddana xarunta la weeraray waxa ay ka mid ahayd xarumaha ugu muhiimsan ee lagu bacrimiyo maadada yuraniyamka ee laga sameeyo bamka nukliyeerka, waxaana ay ku taallaa gobolka Barshin ee gudaha dalka Iiraan. Sida warbaahinta caalamku waqti xaadirkan ay tabinayeen iyo kuwa Iiraanna, waxaa la sheegay in qaraxu uu aad u weynaa, ilaa iyo haddana markaasi aan wax faahfaahina laga bixin, iyada oo la sheegayo argagax fara badan ayna ka qaadeen dadka maqlay qaraxaasi, maadaama xarunta qaraxa uu ka dhacay ay ahayd xaruntii markaasi nuclear ee ka mida kuwa ugu waaweyn dalka Iiraan. Dhinaca kale, sirdoonka dowladda Maraykanka ee CIA da ayaa la sheegay in warbixin rasmi ah ay u gudbiyeen goordhoweyd madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Warbixinta waxa ay sheegaysaa in maamulka Ayatullah Cali Khamaniga dalka Iiraan ay markaasi yihiin ama marxaladtii ugu daciifsanayd kuwa ku jira, waxaana Trump loogu baaqay in ay suurtagal tahay weerar military in lagu qaado gudaha dalka Iiraan. Warbixinta sirdoonka Maraykanka ay soo ururiyeen waxa ay ku sheegeen tan iyo xilligii uu la wareegay kacaanka culimmada Aayatullah Cali Khamenei uu hogaaminayay sanadkii 1979-kii, waxaa waqti xaadirkan Iiraan laga dareemayaa daciiftinimo xoog leh oo dowladda Aayatullah Cali Khamenei markaa uu hogaaminaya ee Iiraan. Waxaana la leeyahay dibadbaxyaasha iyo sidoo kale dhaqaale darrada dalka ka jirta ayaa noqotay tan daciifisay oo sidoo kale bulshadii Iiraaniyiinta ku kicisay dowladda hadda Iiraan ee uu hogaamiyo Aayatullah Cali Khamenei. Saas la ajligeed Trump waxa ay Israa'iil sirdoonkooda iyo kuwa Maraykanku ay u ololeynayaan in waqti xaadirkan suurtagal ay tahay in Iiraan la weeraro. Cabsi kale oo xoog leh ayaa jirta, kaas oo ku aadan in Iiraan ay iyaduna soo bandhigtay awoodo hor leh, kaasoo uu ka mid yahay saldhig badda hoosteeda ku yaala, kaas oo markaasi ay ku keydsan yihiin gantaallo kuruusyo ah oo aad u fara badan, looguna talagalay in lagu quusiyo maraakiibta dagaalka. Sidoo kale waxaa hadlay la taliyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, weliba Aayatullah Cali Khamenei ninka la taliya ahna ninka hogaaminaya golaha amniga qaranka dowladda Iiraan, Cali Larijani. Cali Larijani waxa uu sheegay dagaalkii 12-ka beri ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray in Iiraan keliya awooddeeda ay ku soo bandhigtay 25%, laakiinse ay keliya u sii harsan tahay 75 awoodahaasoo haddii ay Iiraan adeegsato Maraykanka iyo dowladda Israa'iil iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ay ka dhici doonto waxaan la arag. Waxaana intaas uu ku daray in Iiraan awooddeeda ay gaarsiisan tahay meel uusan Maraykanku qiyaasi karaynin. Si kastaba, maalmihii u dambeysay waxaa jiray diyaarado wax basaasa oo dowladda Iiraan dhulkeeda ku dul wareegayay oo uu Maraykanku uu leeyahay. Ugu dambeyn, xogihii sirdoon ay ururiyeenna waxay ku soo gabagabeeyeen in Trump loo gudbiyo in maanta ay tahay wakhtiga ugu macquulsan oo ay Iiraan dowladdeedu daciifka tahay, dhaqaale darro, dibadbaxyaal dadku ay markaasi mudaharaadayaan.
iyo dowladda laftirkeeda oo kala shakisan inay keeni karayso in tallaabo milatari la qaado. Ololaha ugu weyn waxaa wada madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan JD Vance iyo sidoo kale madax badan oo Israa'iila ugu horeeyo Netanyahu iyo qaar ka mid a xubnaha saraakiisha milatariga ugu sarreysa Maraykanka oo ku riixaya Maraykanka in markaasi uu weerarkaas qaado, inkastoo weli Trump uu aad uga walaacsan yahay xaaladda gobolka iyo danaha Bariga Dhexe ee Maraykanku in ay qalqiil markaa geli doonaan. Qodobka kale ee xiga ee barnaamijka haddii aan sii ambaqaadno, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay ka naxsatay oo ay wadnaha jartay dowladaha Jabaan iyo sidoo kale Koonfur Kuuriya, taasoo keentay in labada dowladood si dhaqso leh ee Maraykanka ugu gudbiyaan warbixin ku saabsan tijaabooyin gantaal oo ay Kuuriyada Waqooyi samaysay. Sida xogta lagu ogaaday, dhanka badda koonfureed ee Jabaan xigta waxa ay Kuuriyada Waqooyi ku tijaabisay gantaallo balaastiig ah, kuwaas oo tijaabada laga qaadaya ay ahayd bal sida loogu hagi karo bartilmaameedkooda oo ay si saxa markaasi u markaa gubi karaan amaba ay u bartilmaameysan karaan. Kuuriyada Waqooyi ayaana sidaasi waxay ku tijaabisay gantaalo balaastiiga oo laba xaba ah, waxayna wasaaradda difaaca Jabaan soo saartay gantaalada la tijaabiyey in ay ku dhaceen meeshii loogu talagalay, halka Kuuriyada Koonfureed ay iyaguna soo bandhigeen in tijaabadan lagu soo beegay markii uu madaxweynaha dalkaasi Koonfur Kuuriya uu ka dhoofayey caasimadda markaasi Seoul, halkaasoo safar dibadda markaa u ambabaxayay. Waxayna sheegeen in khatar weyn ay dareemeen madaxdii dhoofaysay, iyada oo Kuuriyada Waqooyi ay ujeeddo ka lahayd tijaabada ay sameynaysay. Tijaabadan waxa ay noqotay mid lagu guuleystay, laakiin Maraykanka hay-adihiisa sirdoonka ayaa iyaguna baaritaan ay sameeyeen warbixin rasmi ah kusoo saareen, warbixintaas oo sheegaysa in Kuuriyada Waqooyi awooddeeda gantaalaha nuclearka xambaara ay aada u kordhisay. Saas la ajligeed, warbixintii difaac ee Pentagonka ay soo saareen dhowaan oo ay ku sheegeen in Kuuriyada Waqooyi khatar baahan aysan ku ahayn Maraykanka in hadda ay ka laabanayaan, maxaa yeelay in ay ogaadeen xog rasmi ah oo laga helay sirdoonnada Koonfur Kuuriya iyo Jabaan, kuwaasoo u kuurgalay awoodda nuclearka iyo gantaalaha xambaara ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaana hadda warbixinta Pentagon ka soo baxda lagu sheegay in Kuuriyada Waqooyi halis weyn nuclearkeeda uu ku yahay magaalooyinka waaweyn ee Washington iyo sidoo kale New York, halkaas oo uu Kim Jong Un haddii dagaal uu qarxo uu si toosa u beegsan karo. Si kastaba ha noqoto ee tijaabada ah ayaa islamarkiiba waxaa fariimo digniina diray dowladaha Jabaan iyo sidoo kale Koonfur Kuuriya oo wada shaqeyn rasmi ah ay kala dhexeyso dowladda Maraykanka. Haddana Maraykanka si rasmi ah waxa uu xaqiijiyey in uu u soo jeesan doono awoodda sii kordheysa ee Kuuriyada Waqooyi. Gantaalaha la tijaabiyey ayuu Maraykanka ku qiyaasay laba midkood: in Kuuriyada Waqooyi ay gantaalahan sii keedsanayso si hadhow dagaal markuu dhaco u adeegsato, iyo in Ruushka uu halkan markaasi ku samaystay gantaalahan balastiiga ah oo ay Kuuriyada Waqooyi u dhoofin doonto dhanka Moscow si ay ugu dagaal gasho markaasi dagaalka Ukraine. Kuuriyada Waqooyi ayaana sidoo kale ka mid ah dalalka haysta gantaalka halista badan ee hypersonic-ga, iyada oo Maraykanka iyo qaar ka mid a dowladaha NATO aanay weli markaa gaarin heerka gantaal hypersonic ah oo ay gacanta markaa ku haystaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladda Canada sirdoonkeeda waxay digniin culus u direen Maraykanka oo haatan hubkiisii ugu tirada badnaa Bariga Dhexe geystay. Weliba digniin waxay ka direen markabka dagaal ee Abraham Lincoln, kaasoo u soo dhowaaday dhowr kilomitir biyaha dowladda Iiraan dhanka koonfureed gobolada xiga. Waxaana dowladda Canada ay digniintan u sheegaysaa in Iiraan diyaaradaheeda droniska ay keeni karaan markabka Abraham Lincoln iyo maraakiibta kale ee burburiyaasha la socda in gebi ahaanba badda lagu quusiyo. Waxay soo sharaxeen habka ay Iiraan adeegsan karto markaasi xilliga weerarka uu dhici karo, waxaana ay yidhaahdeen diyaarado tiro badan oo drone ah oo si garba siman u wada socda in Iiraan ay ku weerarayso marka ugu horeyso maraakiibtan dagaal ee Maraykanka, taasoo keeni karta in nidaam difaaceedka ku xiran qalqal baahsan uu ku yimaado, maxaa yeelay diyaaradaha droniska ee la isku xiray ee iyagu bambaanooyinka qaraxa ku xiran yihiin.
Waxa ay qalqal ku keeni karaan awoodda difaaceed ee markaasi markabka, taasoo ugu dambeyn Iiraanna ay adeegsan karto markaasi gantaalaha hypersonic-ga, ayada oo xitaa sii raacsan karto gantaalaha cruise-ka ee badda gunteeda laga soo rido ee 300 kilomitir iyagu wax ka ugaarsanaya. Marka Canada waxay leedahay Maraykanku waa in maraakiibtiisa dagaalka ee haatan usoo dhowaaday biyaha badda Iiraan in uu ka yara fogeeyo, oo uusan markaasi sida uu u malaynayo aysan ahayn, oo sidii Venezuela aysan ahayn, dowladda Iiraan ay ka duwan tahay. Iiraanna waxay soo bandhigtayba dhulka hoostiisa ama gunta hoose ee badda saldhig ku yaala oo markaasi gantaalo badan oo maraakiibta ka dhaca lagu keediyey, halka sidoo kale Iiraan goordhoweyd ay xaqiijisay in doomaha dagaalka ee ku xiran yihiin gantaalo kala duwan oo cruise ah ay iyaguna markaasi u dirtay biyaha xeebaha markaasi ama badda Hormus, marinka Hormus iyo sidoo kale gacanka Persian Gulf, iyaga oo sheegeen haddii markabka dagaal ee Maraykanka Abraham Lincoln iyo maraakiibta kale ee la socotay burburiyaasha ay biyaha soo caga dhigtaan in ay la kulmi doonaan dhibaato xoog leh. Muuqaalka haddii aad damaadka soo gaartay, like saar channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsan.